Heshiiyey Mahad Salaad iyo suufiyaasha oo isdiidanaa ayuu isfahamsiiyey, uu heshiisiiyey. Ciidamay urursadeen, waxay weerar ku yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka rabaa Cabdi Kaariye Qoorqoor? Wuxuu ka doonayaa inuu ku sandulleeyo doorasho dadban. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud sow ninkan doorashada qofkii codka u ordaaya waa been. Casharkaasi waxaa weeye isla muuqaalkan ayaan kugu sharrixi doonaa qofii codda meel walba lala taagan yahay ujeeddada ka dambaysa. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo Mahad Salaad iyo qoladiisii. Wuxuu u diray in, ma arkayse, macnihii ay kursiga ka tuuraan Saleebaanka oo, ma arkayse, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka dhashay Saleebaan. Laakiin sow tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud ma saarnayn oo waayahan sow cayrka bannaanka lama geynin? Haa, laakiin waa looga booday. Xasan ballan male, waa sagaal qof oo isku dhex jirta. Hadda Saleebaanka waxaa lagu yidhi ninka la yidhaahdo Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa, oo gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuuda ayaa waxaa lagu yidhi: "Maaweeli Saleebaanka, waa ka sii shaqaysanayaa intaad ii maaweelinaysid." Markaasaa Cabdiraxmaan Odowaa Saleebaankii oo dhan uu soo jafjafay, ma arkayse, macnihii dhankiisuu u soo jiiday. Kaariye Qoorqoor waa kan laga soo cararayo cawada afur intuu sameeyey, hadalkii xataa uu ka soo bixi la'yahay. Ilaahay dembigeen ha dhaafo, bal cibaadaa lagu jiraa, hadalka intaasuu dhaafin kari waayey. Meeshaas iyadaa marka dhimbisha macnihii ee ka qaraxdaa, waxaan u malaynayaa dad badan oo hadda nool in ay galaafan doonto. Xasan wuxuu rabaa inuu isku daangeeyo dubo Habar Gidir, waxba aan iskula harin, ay isbaabi'iyaan. Niman suufiyaal ah oo dhaarsanna macnihii uu u diray iyo Mahad Salaad. Ayaan dhexdaasa muuqaal aan soo galnay waxaan idinkula wadaagnay in wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed macnihii nin la yidhaahdo Sheekh Shaakir oo suufiyaasha ka midkaa in la dhex geeyey. Marka la geynayey waxaa loogu talagalay, ma arkayse, in hub la siiyo, loo sheego in, ma arkayse, Xasan iyo kooxdiisa uu u shaqeeyo, Kaariya Qoorqoorna ay la dagaalamaan, ka qabiil ahaan ay ula dagaalamaan. Wejiga lagu soo gelayana uu yahay in lala dagaalamayo khawaariij. Kaarka la isticmaalayo waxaa weeye Al-Shabaab ayaa lala dirirayaa, argagixisaa lala dirirayaa, laakiin xaqiiqadu sidaas way ka fog tahay. Galmudug xaaladeedu waa fahamtay. Nimay dhahaan Macalin Mahmuud Maxamuud, Macalin Maxamuud wiil uu dhalay oo Cabdisamad ay dhahaan, isagana waxaa la rabaa in lagu bedelo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Ninka u dhashay Cabdalla Sacad ee Fiqi aad u taqaanaan ayaa lagu bedelayaa hadda already. Marka qandaraaskii Saleebaanka shalay la siiyey hadda cayr ayaa lagu bedelay, oo ay ka dhigan tahay in laysku cajiimo Habargidirta gudaheeda. Marka kuwii kaleoo meelaha deganaa waxba ma jiraanba. Maanta u dambaysay beenlow waxaa la nin maqan iyo nin mootan uu markhaati ka dhigtaa. Ciidamo, ma arkayse, ay soo ururiyeen Mahad Salaad iyo, ma arkayse, Sheekh Shaakir iyo suufiyada, waxay ciidamo askar boolis ah ay ku xabadeeyeen, rasaas ay ku fureen inta u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo Guriceel. Yaa beenin karaa? Marka afur bay ku soo urudhay Galmudug, xaaladeedu waa sidaasi. Ama waan kaaga dhacaya doorashadan qof iyo coddaa Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dhabbaa sideedaba? Maya, waa beentiisii. Anaa gubaaya caawa beentiisoo dhan aan gubaaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa wax magaratada iyo qaaqlayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed inuu ku sii jeediyo doorasho qof iyo cod ayaan aadaynaa. Ogow, doorashada qof iyo codda ah mucaarad iyo muxaafid qof diidan ma leh. Inaad taa ogaatid waay. Haddii macnaha uu ku gobow dhacay waay, anuu carruur uma sheekaynayo. Yacni mucaarad iyo muxaafid doorashada qof iyo coda lama diidanaa. Mucaaradka maanta aad u taqaanaa waa Nabad iyo Nolol. Muxaafidka maanta aad u taqaanaana waa Xasan iyo kooxdiisii oo hadda doorashada qof iyo codaan rabnaa ku leh. Intaasi ma iga haysaa? Maxaa la isku diidan yahay? Waxa la isku diidan yahay waxaa weeye bedelidda dastuurka. Nimayow, casharkan aad u adag yahay. Dadka siyaasadda dhiraandhiriya xataa way ku wareeri karaan. Shaxda Xasan uu dejiyey baan ku barayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo koobigareeyey Barnaamijkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku socday kiyuu koobi soo yiri besti ayuuna rabaa inuu shacabka Soomaaliyeed uu ku duldhaho. Waa maxay koobigaasi? Farmaajo wuxuu yidhi qof iyo cod baan rabaa, dalka qof iyo cod ayaanu hirgelinaynaa, awoodda shacabkana waxaan u celinaynaa, yacni awoodda dalkana shacabka ayaan u celinaynaa. Intaasi marka dadka u jiheeyey markuu sidaa u yimaadayba already saddex maamul goboleed ayuu gacanta ku dhigay: Baydhabo, Hirshabeelle iyo Galmudug. Kismaayo iyo Puntland ma uusan gaadhin, weerar baa lagu soo qaaday. Waay markii ugu dambaysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu la soo shir tegey, waan tanaasulay, teendhadii aan isugu tagno. Intaasi waa fahamtay. Xasan sidaasuu doonayaa, laakiin wakhtigaa ku dhacay, fursaddii Farmaajo uu helayna ma uusan helin. Wuxuu rabo waxaa weeye qof iyo cod baan aadaynaa inuu shacabka Soomaaliyeed dhegaha uu kaga shubo, uu dhinacaas u jiheeyo, isla markaasna dagaal Al-Shabaab ah ayaanu ku jirnaa inuu kaga faa'iidaysto, macnihii maamullada inuu ku qabsado. Tusaale, ciidanka joogay ee loo dhiibay oo maamullada qaar macnihii dowladdii ay la shaqaynayeen ay isfahamsan yihiin inuu gumaaduu go'aansaday, ciidan kale uu ka hoos samaysto. Waa sababta uu yidhi macawisleeyaan rabnaa. Marka ciidanka uu dhisan lahaa, ciidankii hore wuu dhameeyey soomaan, dhismihii ciidanka kale oo maamullada uu ku qabsan lahaa ayuu ku banjaray. Nasiib darro. Macnihii fahmaan raba inaan wax ku fahamsiiyaan rabaa, macnihii meel cidlaa in lagu dira maahan. Xasan marka wuxuu doonayey in dowlad goboleedyada, yacni dagaal baa lagu jiraa, qof iyo cod ha loo diyaar garoobo, xisbiye intuu leeyahay in uu diyaarsado ciidamo sidii Farmaajo ciidamo uu u dhisay oo kale. Farmaajo laakiin wadaniyadu u dhisay, ninkaana qabyaaladu u dhisay, macawisley u yeeray, waddadiyaa ka luntay. Ciidankaasi markuu dhisto, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayey in ma arkayse uu ku qabsado Kismaayo, uu ku qabsado Baydhabo, uu ku qabsado ma arkayse Hirshabeelle, uu ku qabsado Galmudug. Intaasi markuu ku qabsado, isla markaasna uu geeyo rag isaga uu wato. Warka aad u fahan. Dastuurkana uu maniirgareeyo, uu rogo, inuu soo dhejiyo qof iyo cod hadda suuragal ma ahan. 5ta sano ee dambe ayaan diyaarin doonnaa, teendhada aan isugu imaanno. Isaga oo gaaray maqsadkii uu lahaa ee ah xildhibaanada ka soo baxaya Galmudug oo 30 iyo dhowrkaa inuu gacanta ku hayo, kuwa Hirshabeelle 30 iyo dhowrkaa inuu gacanta ku hayo, kuwa Baydhabo ee 77da inuu gacanta ku hayo uu soo qorto, kuwa ma arkaysa Jubbaland oo 40 iyo dhowrka inuu gacanta ku hayo. Markaas kadib Puntland hadduusan gacanta ku dhiginna wuu isku day hadda ogow, 24 cashay ku burburaysaa markuu laa saas u socday. Haddii xataa Puntland ay u mari weydo, markaasi kuwii waqooyina wuu hayaa oo macnihii barakacyaasha loo bixiyey oo Xamar mar walba doorashadooda ay tahay oo lagu handado, almost 40 iyo dhowr waay. Marka 40 iyo dhowr lagu daray 70 iyo dhowr, lagu daray 40 iyo dhowr oo Kismaayaa, lagu daray macnihii 36 iyo 36 oo ma arkaysa Galmudug iyo Hirshabeelle ah, markuu isku haysto Puntland hadduu qabsan waaye xataa waxaa weeye wuu sii dhexgelayaa, wuu barabaraynayaa. Teendhada cid kula tartami kartaa ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu doonayay nimayow, laakiin wixii way ka fashilmeen. Taasaa keenaysa marka maantay inuu Mahad Salaad uu diro iyo suufiyaasha u yidhaahdo doorasho dadban ku sanduleeya. Shalayna muxuu heshiis kula galay Axmed Cabdikaari Qorqor? Doorasho dadban ha aadin, doorasho qof iyo cod baan wada aadaynaa, adiga iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor isuga. Axmed Madoobow adiguna isug. Waa tii Axmed Madoobe taasi ay isku dagaaleen, uu yidhi war anigu sanad aad isiinaysid maxaan u sugayaa anoo 5 sano heli kara. Waa tii Axmed Madoobe isku caano shubay, islamarkaana weerar lagu qaaday. Wixii dhacay waad ogeydeen Raaskamboni, islamarkaana Axmed Madoobe uu ku adkaaday dagaalka. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coduu u socdaa, Waa buhtaanun cadiimun. Anaa fashilinaya. Siyaasadda u socday waxay ahayd in uu yidhaahdo marka uu dowlad goboleedyada qabsado waa tanaasulay, wakhtigaan ugu dhammaaday, doorasho dadban baan aadaynaa. Marka uu haysto Baydhabo, marka uu haysto Kismaayo, marka uu haysto Dhuusamareeb, marka uu haysto hee Jawhar, intaasi qofka haystaa xildhibaanadii gobollada waqooyi ku darsaday dalka isagaa xukumaya dee, teendhada isagaa soo baxaya. Clear, way caddahay. Sidaasuu doonayey. Wuu og yahay doorasho qof iyo coda inay suuroobaynin. Adduunyada dhurur kuma siinaynay dhaheen, walaa dagaalka waa loo diiday. Jabku dagaalka daacad kama tiidaa layidhi. Ha dhururuq kuma siinayno, walaa doorasho qof iyo coda dhururuq kuma siinayno. Hadda ma fahmaysa? Teendhada iskeen waa loo caddeeyey Xasan, wuuna og yahay faranjiga warkama diidi karo. Taasaa marka kalifaysa hadda haddii Kismaayo uu ku soo fashilmay oo weli Gaboose uu Kismaayo sii joogo doqonsana uu quudaraynayo Gaboosa madaxweyne ka noqon doona Kismaayo oo xildhibaanada kuu soo xuli doona 40 iyo dhowrka Kismaayo ka soo baxaya doorashada dadban, Xasan meeshaasuu tumaya. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay. Hadda marka Qoorqoor oo shalay ballan uu la galay uu yidhi doorasho qof iyo coda ayaan aadaynaa, sug, waxba ha qabsanin, hadda ha lagu sanduleeyo doorasho dadban inuu qabsado. Mahadow meesha ka qaada, macnihii Mahad adiga fuul, xildhibaanada ka soo baxaya meesha dhowdii teendhada markaa isugu imaanayno aniga aan soo qorto. Qorshuhu waa sidaas uu u maalgashanayo cayrka oo suufi iyo wahaabi isugu jira. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka bahasha way dhiiqaysan tahay. Ama dalka ma doorasho qof iyo cod buu aadayaa mise doorasho dadban? Waa been. Doorasho qof iyo coda uma socdo Soomaaliya. Haddii doorasho qof iyo coda uu aado, dhegedhege ii geli, amar Ilaahay waa gaar. Xasan marka haddii tani ay ka fashilanto oo kursigan macnihii teendhada uu hanan waayo, wuxuu doonayaa in uu dalka Shabaab u dhiibo. Warkaasi iisu ku dhaafin, warkaasi iisu ku dhaafin. Soomaaliyow, tirada ha qaldina, taariikhda ogaada. Waxaan kuu sheegaya cashar waay. Ha Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddadiisu waa intaasi. Ama sida maanta liveka aan kugu sheegay muuqaalka, waxa uu weerar ku qaadayaa aan la arag oo idaacadahana aan laga sheeg sheegin Abdicasiis Lafta Gareen buu u socdaa is haddana. Haddii uu u diray Galmudug cayr iyo suufiyaasha iyo Mahad Salaad, dagaalka ugu culus ee kan Shabaab beenta a la leeyahay waa lagu qaadayaa, Lafta Gareen baa macnihii loo socdaa. Now ciidamuu diyaarsaday Xasan, saanaduu diyaarsaday. Nimankii Doraad bay dhaba aadaayey jawaasiis bay ahaayeen. Waxaa lagu yidhi tirada ciidanka iyo tayada ciidanka iyo hubka Baydhaba yaalla soo indha indheeya. Nin ay dhahaan Dhaay ayaa loo diray. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Lafta Gareen xariif buu ahaa, waxba kama qarininba. Eeraboorkana wuu ku soo dhoweeyey si gobonnimo leh, nabad sugidna wuu daba dhigay. Ma arkaysa macnihii hub wuxuu soo tusay Xasan Sheekh Maxamuud marka loo sheego ka argagaxay. Lafta Gareen wuu og yahay waxaan hadda sheegaayo, wuu u diyaar garoobay dagaalkanna. Amar Ilaahay waa gooni. Lafta Gareen iyo hadday isfara saaraan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa 99% ku guulaysanaya Lafta Gareen. Ciidamo 30 jire ah, dhallinyaro ah ayuu diyaarsaday oo Kitaabullaahi Casiis uu ku dhaariyey. Wuu u diyaar garoobay. Hubka maantay dowladda Mayland ay haysato Somaliland ma haysato, Puntland ma haysato. Laafaqar anoonan faanin, Kismaayo ma yaallo, Xamar ma yaallo. Dowladda federaalka laguu sheegaayo oo ma arkaysa Caadley iyo Biya Cadde Xoraynla iyo Daarunimca, Lafta Gareen ayaa 5 jeer ka hub badan. Hub qarsoon oo aan la soo bandhigin oo Soomaaliya aan laga helin ayuu haystaa oo aad u culus. Rag ridaana wuu haystaa oo beerka madow oo birjeexa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu u diraayay Dhaay iyo Xoosh iyo tiimkaasi ayaan dhoweyd, meel boqolaal lagu soo bandhigaya keliya la geeyey. Hadda ma fahmaysaa? Wejiga hore kadibna hub magacyadooda aysan aqoonin ayaa la soo tusay oo tiradiisii iyo qaabka loo ridaayo kuwii Soomaalidu ay taqaanay aan ahayn. Nimankan qurba joogta ah hub.
Hub aysan aqoonin ayaa la soo tusay. Anfariirkay soo anfariireen, raasow iyo kable iyo dhaydhaayow iyo caano ayay ka bixi waayeen. Waraan sheegna ma lahanay dheheen, bes finito la musica. Marka Kismaayo intaan la weerarin, haddaad og tihiin, ama Raskamboni, yacni sidaan oo kale Xoosh iyo rag xukuumadda ka socda ayaa loo diray Kismaayo. Soo indha indheeyaa la yidhi awoodda ee macnihi Axmed Madoobe iyo ciidankiisii iyo hubkiisii, hana la dhex galo oo ha la sii furfuro. Way dhacday, ciidamada waa la furfuray, oo waa tii qayb ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud ay u dagaalameen isla kuwii Jubbaland, laakiin markii dambe waa laga soo adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud marka ergadan uu diraayey, ciidamo xooggan buu diyaarsanayey uu ku weerarayo Lafta Gareen si uu meesha uga tuuro, isla markaana qof uu u geysto weerarka. Marka Baydhabo iyo Qoorqoor uu isku xidhnaa iyo Guudlaawe, Guudlaawena macnihii maleeshiyaad inta loo diray, Shabaabna lala heshiiyey, isaga naftiisaa khatar la geliyey. Hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u gurmaday isaga oo ma arkayse ka iibiyey Maraykanka. Shalay fogaan arag bay galeen Maraykanka iyo Guudlaawe. Waxaa lagu yidhi: "Guudlaawow saaxiibow, adigu nin Hawiyaa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud isku jufaa tihiin, yah, annagu doorasho qof iyo cod oo been ah haddii aad ka qayb tahay kuma taageerayno. Tuulooyinkaygaa la gubay, magaalooyinkaygaa la gubay, kanaa igu dhacay ma leedahay? Dagaalka Shabaab waa inaad ka daacad noqotaa. Xasan Sheekh Maxamuudna berri waa inaad ka noqotaa. Teendhadii waa in la isugu yimaadaa. Consensus ma ogoshahay? Wadar ogol beenta intaa ka baxdid Xasan uu wado. Haddaad ogoshahay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud in beentiisii aad ka hadhid, dagaalka daacad aad ka noqotid, saanad iyo wax walbaa ku siinaynaa. Warqaddii ay ku wada hadleen fogaan aragga annagaa hayna. Haddii laakiin Xasan iyo beentiisii iyo qabyaaladiisii aad macnihii sii wadid, informationkiis waan haynaa, it's up to you, Hawiye meelaha ku geeyo." Maraykanka saasay ku dhaheen Cali Guudlaawe, isagana wuu oggolaaday beenta Xasan wada inuusan ku shaqaynaynin. Hadda ma fahmaysaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Kenya ku sugan already isagana wuxuu u sheegay in xukuumadda, sorry, wuxuu u sheegay in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabyaalad ka shaqaynayo, Shabaabkana la dagaalankiisa aanu daacad ka ahayn, uu siyaasadaynayo oo isir nacayb Soomaalida gudaheeda uu qabo, yahay nin cuqdadaysan oo jiran ayuu u sheegay. Sheekh Shariif sow nin Abgaala maaha? Sidaasuu u sheegay international communityga Kenya. Marka bahasha way isku fooriday, waa la isku siicsiicay. Lafta Gareen ha la iga gaarsiiyo, isagana wuu ogyahay maxaa loo gaarsiinaya. Dagaal cir iyo dhulaa lagu soo qaadaya, dagaal cir iyo dhul ah. Laakiin waxaan hubaa inuu iska difaaci karo. I'm sure as my death. Maamulka Allah wata, guushana Allah dhiiba, laakiin ogaalkaygii macnihii hubka iyo ciidanka yaalla iyo kan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo talagalay waxaa awo iyo xataa maaliyadda Xasan dhaqaalama hayo, shilin lama hayo. Laakiin Lafta Gareen hadda iyo kow iyo Sacuudi, bariga dhexoo dhanna waxaa ugu dhaqaalo badan Sacuudiga, number one Sacuudi meeluu joogana Maraykanaa jooga. Dekedan Baraa waa 500 oo milyan lagu dhiibi rabaa oo Hawiye ay ka kaadkaadinayaan, oo macnihii Xasan uu yaaban yahay. Raxweyn jaanisaa soo maray. Marka sidaasi awgeed horta xisaab.